Ku dhowaad 10,000 oo askari oo Puntland kayd u ahaa ayaa maanta u janjeersaday furimaha hore ee dagaalka. Sida aad halkan ka aragtaan, muuqaalka halkan idinkaga muuqda waa ciidamo aad u badan oo ay Puntland maanta u dirtay halka uu dagaalka culus ka socda ee dhinaca buuraleyda ah. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada Puntland ay ku xoojinayso dagaalka oo mar kale sii laba jibaarmay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa furmihii hore ee dagaalka, dhulkii laga qabsaday kooxda Daacish oo loogu tegay waxyaabo marka aynu idinkaga sheekayno aad aad ula yaabi doontaan. Waxyaabaha maanta lagu arkay furimaha hore waxaa ka mid ahaa gorgorado ay lahaayeen haween la sheegay inay ahaayeen ajaanib, kuwaas oo kooxda Daacish u tegi jiray. Waa wax aad loola yaabay. Haddii horey kooxda Daacish loo arkay yacni dhaqanno fool xun, tanina waxay ka mid noqotay dhaqanadii kale ee foosha xumaa, iyada oo sidoo kale la arkay raggii Daacish ee la dilay qaarkood mid kasta inuu wato shaambo iyo oomo, waxay ku qabanayeen iyadana lama yaqaano. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowaan waxaa soo baxday eedayn culus oo ah in loo jeedinayo Imaaraadka oo la leeyahay kooxda Daacish ayuu hub u daadiyaa. Haddaba Puntland ayaa arrintan si kulul uga hadashay. Maxay arrintan ka tiri? Iyadana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore muuqaalka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad like inoo soortaan. Like muuqaalka inoo dhaqaajinaysaa, qayb ayaadna ka tahay. Subscribe-taadu waa muhiim. 300,000 oo subscribe ayaan hadda u soconnaa, fadlan nagu taageer. Sida aynu halkan ka aragno shaashadda, markaaynu soo jeesano shaashadda xaggeeda aan imaano, halkan waxaanu ka aragnaa maanta Puntland waxay samaysay dhoolatus midkii ugu weynaa. Waxaad halkan ka arki kartaa ciidamo aad u badan oo Puntland ay ugu talagashay dagaalka socda inay ku xoojiso. Haddaba dad badan waxay leeyihiin ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Puntland hadda way dhaqaaqday, waxay u dhaqaaqday kooxda Daacish inay mar kale dagaalkii sii laba jibaarto. Haddaba dad badan waxay leeyihiin in Puntland hadda la soo baxdo awood cusub waxay ka dhigan tahay in dagaalka hadda le uu yahay faanoole fari kama qodna. Haddaba saaxiibkay wariye Bashiir Cali Shire ayaa barnaamijka igala qaybgalaya. Bashiir, soo dhawow. Puntland maanta dhoolatuska ay samaysay muxuu ka dhigan yahay? Sidoo kale furimaha hore ee dagaalka maxaa lagu arkay? Waxyaabaha la arkay oo weliba baraha bulshada lagu baahiyey oo ay gorgorado ka mid yihiin oo ay dumarku xirtaan, daawadayaashana daawanaya, maxaynu kala wadaagi karnaa oo xog ah?
Daacadu waa mahadsan tahay. Ugu horreyntii habeen wanaagsan adigii daawadayaasha qiimaha badan ee nagu xiran ee falaqeynaha iyo sidoo kale xogaha aan halkan ka tabino iyagoo aadka ula socda gudaha iyo dibaddaba. Sida aad sheegtay, yacni Puntland waxa ay la soo baxday weji cusub oo aan marna laga filayn. Yacni waxaa la islahaa Puntland oo hadda awooddeeda laga yaabanaa, islamarkaana Daacish kobaha la gashata waqti kooban, islamarkaana la timid awood aan loo babac dhigi karin oo aan waa caalamkii iyo sidoo kale dowladdii federaalka lama filaan ku noqotay. Hadda waxaa la arkayaa inay markaan haddana banaanka usoo saarta ciidamo dhiig cusuba, kuwaas oo safka hore ee dagaalka ku biiraya, islamarkaana dagaalka xoojinaya. Ciidamadan oo dhowaan tababar usoo xirmay ayaa waxaa yacni lasoo bandhiga maanta iyagoo kusii qulqulaya furimaha hore ee dagaalka. Tanina waxa ay nabar iyo naxdin weyn u tahay kooxdii Daacish oo markii hore u babac dhigi lahayd raggii furimaha hore ee dagaalka taagnaa. Arrintan daacadu waxay ka dhigan tahay in Puntland ay yacni markaan qorsheynayso inay gebi ahaan iska afjarto howlgalkan. Waxaana xusid mudan in Puntland aysan maanta jirin cid u mana sheega karta oo arrintan ama dagaalkan ku barbar istaagtay. Dowladdii federaalka iyo yacni dadkii kale ee taakulada iyo garabka looga baahnaa military, yacni keliya waxay kusoo hareen ama kusoo koobeen waxoodii hadal iyo hambalyeyn. Arrintaasna waxaa waaye hadal keliya wax ma taro. Puntland keliya hadda waxaa garab istaagay waxaa la dhihi karaa waa dhowr wadan, waana Maraykanka oo duqeymo u fuliyey iyo Imaaraadka Carabta oo iyana duqeymo u fuliyey, Itoobiyana dhinaca dhakhtarada ay ka taageertay. Marka laakiin doorkii dowladda lama hayo. Laakiin sidaasoo ay tahay, still waxaa la arkayaa in Puntland ay jiil cusub iyo dhiig cusub furimaha ku gurayso. Haddana dagaalku wuxuu u muuqdaa inuu hadda uun bilow yahay. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Macluumaadka aan helno waxay tilmaamayaan in la gaaray aagagii ugu muhiimsanaa ee kooxda Daacish, yacni meeshii ugu dambeysay oo ay ku dagaalkii ugu adkaa ay ku dagaalami lahaayeen, waana yacni dhulkii ay ku sugnaayeen xubnihii ugu sarsareeyey. Mar kasta oo dagaalku ka gudbo stepka xiga u gudbo, dagaalku waa kasii adkaanaya. Shalay waxaan aragnay inay kusoo dagaal tageen Mootooyin qaraxyo sida iyo gaarida yani Leyla Calaawiya iyo rag qaraxyo isku soo xira iyo kuwaasi oo ay doonayeen inay ku qalqalgeliyaan ciidamadii difaaca ku sugnaa. Ugu yaraan 500 oo askari inay dhulka dhigaanay rabeen, laakiin falilahi alxamdu waxaa dhacday in ragga Puntland oo ogaa dhagartan ay kasii baaraandegeen, islamarkaana dhulka dhigaan gebi ahaantood, meydadkoona ilaa hadda ay daadsan yihiin. Marka Puntland inay ciidamo cusub furimihii ku gurto waxay muujinaysaa inay hadda u diyaargaroobayaan in dagaalkii ugu adkaa ay ku qaadaan goobaha ugu waaweyn ee xubnihii Daacish ay ku sugan yihiin.
Bashiir, meelo maanta laga qabsadaa jiray kooxda Daacish oo Puntland ay soo bandhigtay sawiro dharkii iyo dumarkii dharkoodii oo meelo badan daadsan. Maxay Daacish ku qaban jirta arrintaas oo noqotay arrin aad hadalhayn u dhalisay?
Waa runtaa daacadow, waxyaabaha la yaabka leh ee lasoo bandhiga waxaa ka mid a wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydi Dirirna waa ka hadlay. Horta meelihii Daacish laga bixiyey looguma tegin wax salaad lagu dukado, salliyaan aalin, sujaayadaan aalin, nimanku maxay ku dukan jireen waa la isweydiiyey. Waxyaabaha kale ee la arko waxaa ka mid a gorgorado dumarku ay lahaayeen. Gorgoradahan maxay ahaayeen? Xogaha qaar baa leh dumarka u yimaada ee ajaanibta ah si aysan yacni wax ugu qarin shaki ah ayay ka guri jireen gorgoradaha, laakiin gorgoro see wax loogu qari karaa? Iyana waa su-aal kale. Ilaa iyo hadda waxaa la garan layahay kooxdan Daacish micnaheedu muxuu yahay, maxay gorgoradahan ku qaban jireen, maxayse dumarka uga dhigi jireen, ma isticmaali jireen, ma shaki ay ka qabaanay uga siibeen, ma iyagaa xira jiray? Waa su-aal la isweydiinayo. Sidoo kale waxyaabaha la arka waxaa ka mid a nin kasta oo Daacisha oo la dilo wuxuu wataa oomo iyo shaambo. Nin kasta oo la dilo Daacisha waxaa meelahan ugu xiran oomo iyo shaambo. Telefoon ma wato, isgaarsiin oo qof kala xiriira ma wato, oomo iyo shaambo wata. Ma sixiraa haddana, ma inay wax ku dhaqdaanay usoo qaateen? Inkastoo oomo iyo shaambo markaad aragtay ay kugu soo dhacayso in wax lagu meerto, haddana yacni goob dagaal nin furid soo ahaaday oo dagaal ha oon telefoon wadan oo aan wax kala wadan oo aan cunto ku filan wadan, ooma iyo shaambo muxuu ku qabanayaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Marka mucjisooyinka waa iska badan yihiin, xaalad marba marka ka dambaysana wax cusubaa lagu arkayaa mucjiso nimankan ay meesha ku hayeen.
Bashiir, aadaa u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay eedeyn loo jeediyey Imaaraadka oo ahayd in ay hub siiyaan kooxda Daacish. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland ayaa arrintan ka hadlay. Muuqaalka isaga ayaan kusoo gabagabayn doonaa, gabagabadana muuqaalkan ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena.
Waxaa maalmaha kan soo ifxayay shakhsiyaad nabnaa, kuwan la yidhaahdo dormant cells, oo baraha bulshada marinaya Imaaraadka hub u daadiya iyo duqaymaha kan ujeedadooda waxay tahay hub loo daadiyo iyo waxaas. Shakhsiyaadkaas, shakhsiyaad aan anugu garanayo qaybtood baa ka mid ah, horena loogu tuhmi jiray inay yihiin argagixisooyinka la shaqayn jira Al-Shabaab. Waa la soconnaa, waana la socon doonaa dhaqdhaqaaqooda. Hay-adaha baaristana waxaan faraynaa in qof qof loogu yeero, lala socdo dowrka uu ku leeyahay dagaalka kan haddeer socda. Waa shakhsiyaad awalna aamusnaa, markay arkeen jabka ku dhacay kooxdaas argagixisadaana hadda iyagu raba inay dadweynaha Puntland oo israacsan ay shaki ku abuuraan ah waxaan meesha online.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ciidamada geesiyaasha, soo majeestayaasha, naftood hurayaasha ee ku dhimanaya jihaadka xaqa ah. Waxaan leeyahay ciidamadaas wada dagaalka, waydan garab taagannahay, waydan dhinac taagannahay, hil iyo hool hooba haddaanu nahay golaha garsoorka. Dadka ka taageeraya baraha bulshada ee dacaayadaha iyo brobagandada ku wada dagaalka xaqa ah ee looga hortegayo argagixisada, waxaan uga digaynaa inay arrimaha ku dhaqaaqaan. Waana la soconaa dhaqdhaqaaqooda, hadalladooda. Insha Allahu haddii Rabbi idmana waxaa la horkeeni doonaa sharciga, tallaabada iyo waxyaalaha ay mudan yihiinna insha Allahu garsoorka ayaa go'aan ka gaari doona.
Annagoo ka kooban garsoorayaal iyo xeerlaalin ka mida golaha garsoorka dowladda Puntland, waxaan u qabanay shirkan jaraa'id oo aynu maanta oo 12-kii bishii labaad 2025 ah. Kow, taageero aan u muujinayno shacabka iyo dowladda Puntland dagaalka xooggan oo ay kula jirto kooxaha khawaarijta argagixisada ee Daacish ee ku dhuumaaleysanayay buuraha Calmiskaad. Labo, inaanu bulshada ku wacyigelino oo aan u sheegno dagaalkaasi sharciyan Ama shareecada Islaamka ha noqoto ama qaanuun ahaan ha noqotee, sharciyadiisa iyo waxa sharci ahaan ay ka qabto diinta Ilaahay iyo shareecada iyo qawaaniinta dalku ay ka qabaan, inaan ku boorino dagaalkaasi inuu yahay mid aada iyo aada muhiim u ah oo dadku ay adduun iyo aakhiraba liibaantooda ay ku jirto inay ka qayb qaataan. Waxaan kale oo aanu, sidaa uu xeraalyuhu tilmaamay, aanu rabnay inaan ku iftiinino waxyaabaha isdaadraacinta ah oo dadka maaragtay dadka qeybo ka midihi ay bulshada ku jahwareerinayaan, inaan uga digno oo aanu ka qaadano dowrka aan ku leenahay, sida golayaasha kaleba ay uga qayb qaadanayaan oo ay dagaalka nafurka iyo dagaalka labadaba ay qayb uga yihiin. Garsoorkuna dowrkiisa inaan ka qaadano oo aanu sharciyan tilmaano dagaalkaasi xaqnimadiisa iyo waxa shareecada Islaamku ka qabto.
Waxaan isugu nimi oo aan maaragtay shir saxaafadeedkan aan u qabannay inaan ka hadalno, waxna ka nidhaahno wixii garsoorka kaga aadanna aan ka nidhaahno arrimaha ka socda buuraha Calmiskaad oo lagula dagaalamayo argagixisada kusoo duushay diinteennii, nafteennii, maalkeennii iyo sharafteenniiba, inaan maaragtay arrimaha wixii nagaga aadan aan ka nidhaahno. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkan uga duceeyo dhammaan ciidamada qalabka sida, inta ku jirta dagaalkana maaragtay in Ilaahay guuleeyo, intii ku dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad taama siiyo. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo madaxweynaha dowladda Puntland oo arintaa nagu hogaaminaya dowlad iyo shacabba, islamarkaana ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waxaan uga mahad celinaynaa maaragtay hogaamintiisa, waxaan uga mahad celinaynaa ka go-naanshaha ay ka go-an tahay inuu difaaco midnimada, sharafta iyo diinta ummadda Soomaaliyeed inuu difaaco. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan maaragtay fekerkan xagjirnimada waa feker u baahan in laga hortago, waa feker u baahan in dadka laga wacyigeliyo oo bulshada laga wacyigeliyo.